Qayb iyo iyin arday oo kowtib iskoolka iyo is sheenay iyo is wadaayo walbarashada jeel, qaar iyo waalidiintii oo haka qasabeeno la sheenayo bad iskoolan dhakadaan wal iday walmaka aamas oo kale leeri.
Anoo leero magacay Sacaada Ado Aadam, ku socota iskuulka Macruuf Primary and Secondary School.
Magacay baa leeyahay Abdifatah Maw Mamed oo dhigto school Macruuf Primary and Secondary School.
Magacay waliba la Maxamed Ibrahim Hussein.
Magacay waliba la Abdulsalam Ibrahim Maxamed, waliba kasoo iskuul Macruuf, ana ah fasalka form 4.
Lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto fayla fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka Sahanka Walbarashooda oo isan arbaawelba ku daawadaasan Janai TV. Barnaamijka Sahanka Walbarashada toddobaadkan waliba una ha ka qaada doone iskuulka Macruuf Primary and Secondary School oo kumid ee iskuullada katay wanaagsan ee kiyaala magaalada Baydhabo. Sigaara iskuulka waliba kumid ayaa iskuullada sanad walba anfadheedow imtixaanka dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee federaalka Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeedba ku qaadeen iskuullada nidaamiga. Walibana saas oo kale hooye guulo eedan fara badan oo iskoolkuusa ka deeri natiijo ahaan. Haddaba maamulaha guud ee iskoolka Macruuf oo baranjaal badan kale magaalada Baydhabo, Ustaad Cabdiqaadir Cali Maxamed Sindiko, yaninku warami hanaanka walbarasho ee yaala iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, usoona taabaday meelo fara badan oo ku saabsan dhinaga walbarashada. Saasoo kale waliba uuse sheegay horumaryowka walbarashada inay qiib weyn ku eeyay iskuulka Macruufa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay way baleeray Cabdiqaadir Cali Maxamed, wayba ahaa maamulaha guud iskuulada Macruuf Primary and Secondary School oo magaalada Baydhabo kiyaala. Iskoolka wayba la aasaasay 18 bili sagaalaad 2010-kiya duruusiis bilaawatay. 16 bili sagaalaad 2010-kana xafladiisa dhiidi. Wayna ka aasaasnayhi meel raaiso hal gurugna markaas kirayni. Wayna aasaaseen dhalinyaro oo reer deegaanka ah oo markaas iniskoyni oo qaarna macalimiinta magaalada hay iyo meel raaiso iniskoyni. Marka iniskoyni wayba suubinahi wala magaalada markaas kuma kun walbarashada mahanin batay ini maadaama magaalada markaas ku jiraan manhaj Carabi iyo lay la dhakaay, manhaj English meelo kuma kunyi iyo marka mayna galayni unu ku kordhina manhajkaasoo Englishka ee magaalada si walkasta magaalada lanku hela. Saas daraadii aan aasaas qaybtasa ka aasaasni, qaybta una ka aasaasni. Hadda geegan alxamdulilah iskoolka ilaa iyo afar qayboodu magaalada ku kiyaala. Iskoolkaas marka markii la aasaasay kubacda manhajkaasi walaas suubin caqabado badan oo iskoolka markaas ka dhiyana jiraan. Caqabadooshii may kuma tahayana guro oo marka aad karayto iskool wada erta, primary and secondary wada erta, magaalada marka gorana iyada barashadii hataa caqabad bingani hayti iyo may leerahay iskool cusub oo hobada furta dhibshay shidadiisa isku badanyi dhibkaas walahan dhabar adeegi. Marka alxamdulilah hadda may waa iskoolkii afar qaybood oo kale leeyi ilaa iyo marka insha Allah waqti dhowna way barajeene dhul usleeyin inuu isku guuro oo iskool afarta qaybood iska jeed dhulkaas lama dhul oo kale dhan iskoolka leeyi koo kamid la dhiso doona insha Allahu tacaala. Marka meelaan iska seedo doon intaasna may waaye intii horumarada la deeriya kumadata. Iskoolka may waaye dufcado badan ku qalan jibiyeen, dufcado ilaa iyo hadda 12 dufcadood oo kale ku qalan jibiyeen. Marka inay iskoolka heerar badan aha mari maylaraayisu dufcaddii unka horeyti oo iskoolkan ku qalin jibiyey 12 arday ahayti, hal gabara ka jarti. Haddana geegana ka ila hadalahay dufcadda unka damboyd ardayda ku qalin jibiyahayt ilaa iyo 300 ardayo, gabdho ka jiraanna ilaa iyo 90 gabdhood oo kalu walanis dhakamawma ah. Marka aada dufcado saha mayba waa dufcaddii koowaad 12 hayti, dufcaddii kiigda 18 hayti, tan kale mayba haytayhi 24 hayti, 57. Dufcadda kale mayba waa 83, 108, 87, 112, 192, 246, 213. Dufcaddii ninka damboyti ma haytay 236. Marka guud ahaan haddii intii iskoolku ku qalin jibiday maynagadaase 1388 arday yaa marka ka aflaxdi dufcadda hadda oo ankajarna kolley tan hadna marka imtixaanka laku bacdalayeen recordka galaasa.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha.
Marka alxamdulillah, marka iskooladii marxaladaha mareen walbarashadii hadda, laakiin marxalad faylay marahay.
Iskooladii mayb waaye dowladda maamulahayta, meelaraay isu manhajay midaysanyiin iskoolaadkii oo dhan, caqabad ma leh. Awal may caqabad haada jartay onagu hoob iskoolkan ku bedelado iskoolka la seeda sidii kula qobsada adkaytay, sababtee may laku yaaba iskoolkuusan ku bedelado inuusa carabi haada, kan usan bedelado in English haada. Haddana isku manhaj ma hayna, kaas Imaaraadka la dhakaw, kaana Sacuudi la dhakaw, aan la qabsado kornoga. Laakiin tii walaa ku bahi wala oo dhan isku manhaj waaye. Hoob onoga inta ku bedelado wala qabada iskula kulmaw ma leh, manaahijkii isku mid waaye, secondary, primary, intermediate isku mid waaye. Marka iskoolka intaakaas yaa hamari hadda alxamdulilah meel fayle marahay. Macalimiinta ka shaqeeyaan ilaa iyo 30 iyo dhowr macalimo meel oo hadda iskoolka ka shaqeeyaan oo wal dhakaayaan. Macalimiintana mayb waaye macalimiin oo id waaye arag oo ardayda walbarowshana id kasaw ardayda dhakadaasa iyo meel ardayda form fourada oo haddana indhakadaayan wayba suubinay xataa galab iyo galab telefishin aan nagadaayan yaraabtina duruustiyo qaadaayan. Kole insha Allahu may wadnaheen dadaal dhinaca waxbarashada eh. Aan weli marna macalimiin macalin ahaay, haddana maamula ahaa, cimriga intaana jara oo dhan intaanan badan walbarashadaasa ka dhex jiray.
Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka Eebbahey, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.
Wallaahi horta ardayda dhammaantiyo meel kastiyo rogan oo dhugunsadaayaan may kala tali lahaayeen inay horta lambar 1 walbarashadii oo ka dadaalaan. Walbarashada may waayahe markaad walbaradaas way eedan dhib badanta, marka dhibkaas badan may la faday lan dulqaado sahadhow dambe walaayadan dulqaadaas adag mira dhalaan. Oo ardayga may kaloo kala dardaarmay isu in isu lahaada hadaf ama ujeeddo oo usu hiigsadow in is walbarad ahaana in iskoolkan isku seew isu nagan, maadaama ardayda oo iskoolka dhakadaayaan ilaa iyo saddex qaybood oo kale iska jiraan. Qayb iyo iyin arday oo kowtiba iskoolka iyo is sheenay iyo is wadaayo walbarashada jeel, qaar iyo waalidiintii oo haka qasabeeno la sheenayo bad iskoolan dhakadaan wal iday walmaka aamas oo kale leeri, iyo qayb oo arday lay ka daydaayo hibloob iskoola dhakaday anina iskoolkaasi jey oo kale eri. Sideedaas qaybood iska dhex jiraan. Kan kafayla kan iswadwu oo inay is walbarada jeel iyo dhan may la faday inay walbarashada ku gohnaata sahadhow dambe may la dhaayso qofka bulshada hoob eed walan barata may waaye deganaantii iyo xasiloonidii eedan badadaasa. Taas horta kala taliye. May kaloo meelo kala taliyay ardayda isku mid ma eh. Hadda iskoolkun tusaale ahaan ilaa iyo 300 markii afarta qaybood la iska dar ilaa ku dhowaad 300 ardaya free ka dhakadaayaan, intaasa tabartaan eh. Ma in sheegane marka dadka Ilaahay walasi inii oo meel raayso qofkii hal qof beesada ku dhiibi kor, qofkii lama qof ku dhiibi kor, qofkii isuuna sadaqa nagadaasa inay ardaydaas la garab qabado, dadkii walbarashada tabaranayhayna la garab qabado. Marka taas ya kala tale mayba imtixaanaada jiraan ardayga inay iswal casharada isku akhri, imtixaanaadkan oo national examka usan diyaar garow, imtixaanaadka stateka qaadeen oo sideedaadka oo kale usan diyaar garow, fayl walan akhri iyo kala dardaarme. May kaloo la dardaarmay waalidiinta oyon may kala dardaarmay inay ardayga iskoolaynaan darnee may la raayso bes onoga iskoolan baylan onoga control shay la badi iskoolka la kooy onoga may la raayso maqnaanshihiisa, liiska maqnaanshihiisa la fiiri, casharadiis madida kooy la fiiri, maamulaha la hadal onoga geega kooy leer walbarashadiisa deew, imtixaanka meegasheeni leerayaalka onoga edlan kuwar qabo fayle ma onoga ini laasku darma fayl waalida meeragaas may ku yaabe kin kooy ee onoga daha kugal onoga faday may leera hebel hebel fasalka dhikada bada arta makasaw iska er dharcaday qaaday keer saasna fayla. Marka onoga ini ada may leeraayso eedan ku warqabto la fade waalidiinta mayba awlaada sidii oba ku warqabow iyo riyow iyo fadaayan meel raayso la ku warqabo, macallimiinta lala shaqeey, maamulka lala shaqeey, taas ayaana kala dardaarmaya. May meelun may laraayiso marlamaad anka mahadnagay janaalka oo Janaay HD Oo usu dhinaca micnaha horumarka kuwada arrimaha bulshada oo bulshada dhatiya eed hadda meel raayis kuwadana umahadnagaan oo geekani booqda iskoolka barnaamijkan iyo ka magaca dareen sahanka meel raayis iniyoona dadaalkii wadaan meel raayis Ilaahay la garab gala maweeli may marwalba iska dayaayana horumarka magaalada iniyo dadka kale oo magaalada kuma qon iniyo deersiyaan, maadaama magaalada qof walba mayb waaye lakuyaaba ini meelo oo ka qaldanlay ilonduduubo ini magaalada horumar walanka jarna balanka aana oo magaalada dhini walba horumar ku jara, dhinac walba walbarashada, caafimaad, meel kastoo horumarsheeda zaaid dareera, step step ku dareera, kaabayaasha dhismadan iyo dhismahayaan iyo marwalba habandhakaayaan. Taasna mayb waaye Janaa HD inka mahadnage mar lamaad iyo mar saddex iyo mar afaraadba eedan mahadsantiin Janaa HD.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaxda ku abyami kasiyo maal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo leero magacay Sacaade Cadow Aadam, ku socota iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, gaar ahaan form fourada, form 4B. Mayban mahadnagay intanku mahadnagay mahadii aan koobu korne. Ugu horeyn Janaa HD oo ku qayb qaadatay horumarinta deegaanka, iskuulada iyo waxbarashada iyo ganacsiga iyo kala socodka magaalada. Maxadi la mahadnay baa iskuule maamulka iskuulka Macruuf, ugu horey ustaadkeen Cabdiqaadir Maxamed Cali Sindikow. Mahad kudib mayba haniifoojile imtixaankii national examka dowladda ya haniifoojile, hataa mayba malaya inin ku xirsanto ugu yaraan hal bilood. Mayba meel muujiyahay preparation badan ku aadan dhinaca ardayda. Mayba inta bogaadi an ku diray ardayda iskuulka Macruuf inuu dadaal lama jibaaran, maadaama la ogayo awalba la kasaayo dadaalo fara badan dhinaca haddii la fiiri state ahaan, Koonfur Galbeed ahaan, mayba lan aqoonsanya iskuulka Macruuf iskuulada top 10-kan jaran dhinaca dadaalka haddii la fiiri. Ay ardaydana mayban sheegay inuu hundurne oo dadaal lama sii jibaaran inta ku qaadeen, dadaalka sii qaadeen, ee sharaftiya waalidtii iyo sharafta iskuulkana qoran qaadeen, oo una dadaal oo una ku muuqano top 10-ada oo dowladda, hataa inuu fiirin state ahaan, haddii una fiirin oo national ahaan intii imtixaankaasi tan quban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waliba lare Maxamed Ibraahim Xuseen. Titlekeen waliba gudoomiyaha ardayda iskuul Macruuf, iskuulaadka Macruuf. Runtii mayba marka hore mahadnagaana Ilaahay subxaana wa tacaala, bacdeema waliba mahadnagaana maamulka iyo macalimiinta. Tan kale waliba mahadnagaana TV-ga Janaa HD oo geeg hana booqdi. Maylana eed iyada mahadsantiin, waana hadhawaada. Tan kale walyar haddii norsiin korbi iskuul Macruuf. Iskuul Macruuf mayba ku mid iskoolaadka ka faweyn magaalada Baydhabo. Ardayda inka tira badan iskoolaadka magaalada, haddii la ardayda inka tira badan iskoolka Macruuf dhigtaas. Mayba Ilaahay mahadis ee in iskoolka iskool Macruuf sanadada inka dambeeyay ha ku muuqdaa imtixaanka dowladda kaalimo hore ha ku muuqda jira. Taasna mahad gaar on Ilaahay jeediyaano, maadaama waliba ciidanka mahadsan arrintaas maamulka iyo macalimiinta oo dhabar adeegi waana dadaalka weyn ku jeysay. Unina mayba ana sanadkan ardaydii form fourada iskuul Macruuf kubahaas, haddii Ilaahay yar imtixaanka dowladda ani wajahan. Mayba rajeynaa guul intuusan idinka dhammaado, waanuna ku muuqda doona tobankan ka horreey an badan doona ardayda Macruufatan haddii Ilaahay karaa lahaada.
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacay way bilar Absalaan Ibraahim Maxamed, waliba kasoo iskuul Macruuf, ana ah fasalka form 4. Waliba iyadii inta ku mahadnagay maamulaha iyo gudoomiyaha iskuulka. Tan kale waliba intan ku mahadnagay Janaa HD oo saameyn bilaaran ka samaysatay deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Tan kale haddii form 4 wayba haningari imtixaanka dowladda sugaan wali ranayn dhiman haddii la gebagabada marahayn, wana waliba rajaanay intii una kaalan ka gala doono guud ahaan Soomaaliya.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacay baleere Abdifatah Mawi Mamed oo dhigdo school Macruuf Primary and Secondary School, way baa form 4C ee Macruuf. Janaayad iyadida maasantin siisin hanin booqatan. Horta nodi form 4 ana horta way baan ku mahadceliyay maamulka iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, maamulaha Cabdikaadir Ali Maxamed Sandika Usaadawe iyo nay gudoomiyaha iskuulka iyo dhammaan ardayda aan fadhiya doonta sanadkan imtixaanka nationalka. Horta sanadkan imtixaanka haddii Ilaahay way barajeene intuuna kaalmo hor galna, maadaama iskuulka sukoga sanadkii oo sanadin korey 17, 18kii, 19kii usaga galay kaalmo korey usaga galay imtixaanka dowladda.
Laakiin sanadka may rajeeyaan haddii leer ununa inuuna wal ku bedelna kaalmo hore gal doona Koonfur Galbeed, gaar ahaan intuuna kaalmo hore gal doona rajeeya, guud ahaan Soomaaliyana ku muuqda doona, iskuulkana faylna naga doona rajeeya haddii leer.